Guri buu dhisay loo maqsina, cuntadii wuxuu siinayey, lacagtii uu diri jiray, wixii oo dhan baa hor imanaya. Gabadha waa Habar Yoonis, laakiin isagu ila dhegeysa, waa kan.
Haddii dhibaatooyin iyo jiriimo iyo dhibaatooyin noloshaada saamay adiga dhib kugu haya ay ku haystaan, ma aha qof kale oo bini'aadan aad isku daydo inaad ku dulmeydhato. Qofku wuxuu yihiin buu ahaanayaa. Maanta Asad baan ahay, weligii Asad baan ahaanaya anigu. Waa idiin soo printi gari karaa, anigu guriga printi baa ii yaala.
Gari Koombe isticmaale, laakiin waxay doonta ayay igu samaysay weeyaan. Laakiin miskiin ninkan inkaar ayaa ku dhacday. Inkaarta waxa ku dhacday xaaskiisii hore iyo awlaaddiisii ayaa ninkan inkaari kaga dhacday. Inay Xanaan Beauty saan u gashana ninkani wax maanta uu ka qoomayn doono weeyaan. Weliba ninkan wuxuu ku faanayaa inuu gabadhii hore
Kasoo guurayay ee aan kasoo dhammaaday Dortmund, in gabadhii arrinkeedii uu sii xumaaday, aan ku iri, walaal, anigu samir intaa leeg ma yeelan karayo. Gabadhii waxay tiri, wax kasta oo ay igu qaadanayso waan samaynaya. Samsam aniga maalinka anu guuray ee aan guursada waxaan siiyey TikTokayga, way ku jirtay TikTokayga. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo iyada isku dhacsanay oo TikTokayga aniga Asad ahaan aan leeyahay ay iyadu block saartay oo waxba naga dhexaynin si oo aragto. Waxaan siin jiray Snapchatkayga. Doodii hadalku markuu batay, gabadhan waxay ku dhaqaaqday TikTokaygii inay soo dhigto videogan oo uu hadda ka hor u soo diray qofka aan idiin sheegayo ina adeerkeed laxmi iyada la dhashay. Ehelkii aan ka doontay baa iskula noqonay.
Arrinka haddaba ninkan inta wax yar baa iga dhiman, barnaamijkayga waan galayaa. Arrinka ninkan oo dhammaystiran warbixin la yaab leh ayaa laga diyaariyey. Ninkan Gari Koombe, Gari Koombana ha badbaadiyaan. Ninkan dhibaatada ku dhacday ilama aha inuu ka soo kabanayo, laakiin ninkan balaayaa hesho walaalayaal. Laakiin ninkan arrinka uu isagu moodaya iyo waxyaabaha dhacay yaa isaga la noqotay wax dheeldheela la noqotay. Ninkan arrinka haddaan nii dul maro, gabadha uu guursaday gabadh waxay ahayd ninkeegii hore ay kala tegeen, aanan weli cudadbixii dhegaysa. Gabdhaha hadday daawanaya, weligiin haddii layni furo ninka dambe ini guursanaya, 3 bilood suga ninkii horeed kala tagteen inay hadhow wax kugu soo baxaan iyo in kale. Laakiin waa dembi weeyaan adigoo lagu guursaday haddaad ninkii kale u qarisid ood wixii degdeg ka dhigtid oy wax kugu soo baxaan. Diinteennu waxay sheegtay 3 bilood gabadhu inay sugto shayga loogu talagalay cudadbaxa, gabadhaas inay ku ogaato inay saafi tahay iyo in kale. Adiga isqanqabsi ayaa imanaya, sidan oo kale ayaa ku dhacaysa wiilkan. Wiilkan ilmihii uu moodaya inuu isagu dhalay, isagu ma dhalin, ninkii hore ayaa iskale. Xaafadiina waxay ku tiri dad ku gelaysay ku gala, haddii kale iskaga teg baa lagu yidhi. Inantiina gurigii way ka eriday, hoteel buu seexday. Hadda wiilkii ugu dambayn meel cidla ayuu ku soo dhacay. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u shaqaysta oo lacag fiicanna gabadha siin jiray buu ahaa, laakiin ninkii hore gabadha iyada qabay wuxuu ahaa caydha qaadanayaana shaqaysanayn. Inta badan caydha ayuu ninka diimahaaga inay soo qofka sirtiisa ama waxyaabaha ku jira in la ogaado ama la baadhbaadho. Xanaana waxay ka raadinaysa wiilkan anigu ma garanayo. Arrinkan wuxuu noqday arrin la yaab leh. Gabadhan waxay tiri afka ayaan furan doonaa hadduu ninkan clip kale ka soo hadlo. Gari Koombe caawa markaan barnaamij ka baxo waan la hadli doonaa si wiilkan ay ugu aqli celiyaan. Laba clip ayuu soo duubay inuu intaa wiilkani ku joojiyo intuuna waxba soo wax kale soo wadin. Berri oo ka maalin hadduu ninkani sii wadwado, ninkana dhibaatada intaa leeg way ku dhacday, laakiin waxaa u dhaantay inuu iska aamuso. Maanta lama garanayo inuu iska aamusa yahay, uu yidhaahdo wax kastoo igu dhacay Ilaahay baa qoray, uu ducaysto, uu gabadh kale iska guursada ayaa la qaatay. Inta uu leeyahay gabadhii aan guursaday ee reerka aan siiyey. Gabadha Xanaan la yidhaahdana waxay ku qaldanayd inay wiilka u qarisa maaha ilma uu isagu dhalin iyo lacagta ay ka qaadatay, laakiin aakhire ayaa ama warqadii caddaynta ayaan haya walaalayaal.
Aad ayaan uga xumahay, laakiin wiilka waxaa ku dhacay, laakiin isaga tusaale ayay u noqonaysaa. Waxaa fiican wiilow ama gabadhay hadday kugu dhacdo weligaa miidiyaha soo fadhiisanina. Weliba wiilkani markuu miidiyaha soo fadhiistay cid garanaysa ma jirta, wuxuu lahaa ii sheergareeya. Gabadhu uurka ay leedahay waaba la soo baadhay oo waa la ogaadaa qofka, walaalayaal. Laakiin ninkan dhibaatada haysata waxa weeyaan, wuxuu is leeyahay gabadhii aad guursatay ee xaafaddii aad ka doonatay ee lacagta intaa leegada bixisay, waa maxay ujeeddadan adi kuu khiyaantay buu isleeyahay. Hadalka uu ku hadlay fideogiisii hore wuxuu yidhi inaan isdilo ayaan gaadhay buu yidhi, walaalayaal. Sida uu sheegay wuxuu yidhi inaan isdilo ayaan qarka u saarnay buu yidhi. Weliba wiilashan, wiilkani saad u arkaysiin wiil yar ayuu u egyahay. Garikombe haddayna badbaadin waxaan ka baqayaa inuu isla hadlo uu isdilo baan ka baqayaa. Laakiin Garikombe hadday ku yidhaahdaan waxba dhibaata ma jirto. Inkastuu ninkan xaas soo maray uu ciyaal leeyahay, laakiin haddana gabadhan aad ayuu u jeclaa. Lacagtii adduunka ayuu siin jiray gabadhan. Weliba xanaan ninkan oo kale xanaan ma soo marayo. Arrintaa iga qora, meelna ku qorta, codkana duubta. Xanaan ninkan oo kale ma soo marayo. Waa nin habeenkii shaqaysanaya, 24 saaca shaqaysanaya weeyaan. Lacagtiisa ayay ku dhalaashay oo isku qorqortay, walaalayaal. Weliba ninkan wuxuu ahaa xalaal miirata buu ahaa, ma aha nimanka caydha qaata ee ciyaalka caanaha la caba maaha. Wuxuu ahaa nin isagu shaqaysanayay oo lacagta uu isagu siinaya buu ahaa. Laakiin rag waxa iska jira naagaha ay guursadaan ciyaalka caanaha la caba baa jira. Laakiin ninkani isagaa wax siinaya arooska.